Marka aad jaamacadda ka soo qalinjabiso oo aad shahaadada gacanta ku soo dhigto, shaqadoonna aad tahay, haddaba kuguma filna shahaadada oo keliya. Kuwa shaqooyinka bixiyana ma raadiyaan qof shahaado wato oo keliya. Laakiin waxaa muhiima qofka in uu leeyahay xirfad shakhsiyadeed. Dadka shaqadoonka ah shahaadooyin way wada sitaan, laakiin ma wada lahan xirfado u gaar ah, waana halka lagu kala haro. Xataa haddii aad shaqo gasho, marka aad bilowdo waxaa dhici karto in laguu bogi waayo ama lagu qanci waayo qaabka aad u shaqayso oo lagaa joojiyo shaqada, maadaama aysan jirin wax xirfad ah oo kuu dheer warqadda aad sidato. Haddaba xirfadda ugu muhiimsan oo lagaa rabo in aad yeelato waa in aad leedahay hal abuur ama waxa loo yaqaano creative thinking, in aad wax curin karto adiga oo adeegsanaya maskaxdaada. Altafkiir al ibdaaci ayaa lagu yidhaahdaa afka Carabiga. Waa in aad xallin karto caqabadaha sida degdega ah kaga hor yimaada. Waa in aad ahayn qof ku tiirsan shuruucdii iyo dastuurkii loo dejiyey oo keliya. Waa in aad noqoto qof ka duwan alaabta ama qalabka xafiiska yaallo, sida kombyuutarka iyo miiska iyo waxyaalaha la midka ah. Xafiiska iyo kombyuutarka iyo waxyaalaha kugu hararaysan ee xafiiskaada yaallo kambaniga waxba kuma soo kordhiyaan, ee markay duugoobaan ama laga baxaba waa la bedelaa oo kuwo cusub baa la keenaa. Haddii aad qalabkaas xafiiska yaalla la mid noqoto, adigana waa lagu bedelayaa maalinkaada. Laakiinse haddii aad noqoto qof fikir leh, atafkiir alibdaaci la yimaado ama hal abuur shirkadda wax kusoo kordhiya, waxaad noqonaysaa qof maalinba heer joogo ilaa uu heer sare ka gaaro shirkadda uu ka shaqeeyo ama kambaniga uu la shaqeeyo ama dadka uu la shaqeeyo. Waxaad noqonaysaa qof qaali ka ah suuqa oo ay shirkadaha isku dagaalaan, oo noqdo qof mishaar cayiman aan ku shaqaynin ee noqdo oo la mid noqdo dadka hantida ama shirkadda iskale. Marka aad tahay qof fikir leh ama hal abuur leh, waxaad noqonaysaa qof ay shirkadaha isku qaqabsadaan oo laisu dagaalo. Laakiinse haddaad la mid noqoto qalabka xafiiskaada yaallo, waa lagu bedelayaa maalinba, shirkadda ayaa ku ceerinayso. Ma ahan inaad la mid noqoto wiilkii aabbihiis la sahan tegey ee markay soo arkeen goob daruur yar ee ka hortay lagu yidhi orod reerka soo rar, oo markuu reerkii usoo laabtay u yimid roob mahiigaana oo deegaankii ka da'ay, laakiinse aan talo u dhalanine reerkii iska raray. Ma lagaa rabo inaad noqoto qof shuruucdii iyo dastuurkii iyo habkii hore loogu socday uun iska raaca. Waa in aad noqotaa qof meesha uu joogo iyo xilliguu joogo tala cusub ku darsan kara. Taladiisba'dayo soo talo kuuma dhalato, ayuu aabbihii ku yidhi wiilkii markii uu u geeyey isagoo wata neef jaban, neef fiyowna soo qalay. Goobtii uu ka yimid iyo deegaankii uu reerka ka soo rarayna roob mahiigaana uga yimid, halkan uusan roob weyn ka jirinna reerkii keenay. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa xirfado muhiim ay tahay in uu qofka ama ardayga jaamacadda ka qalin jebiyey ama intuu jaamacadda ku jira laga raba, xirfadaha laga raba ee macquulka ah in uu naftiisa ku horumariyo.